Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu isku shaandheeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa warkaa noo faahfaahinayay magaalada Muqdishona nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Axmed Aadan Geesood ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Faarax Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Cali waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenno qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumaddiisa, waxaana ka mid ah xubnaha la magacaabay Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Suhuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sulub Axmed Firin waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Aamine Xuseen Cali waxaa loo magacaabay iyana wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, halka Xuseen Cali Xaaji loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Fartuun Cabdulqaadir Faarax waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Abuukar oo loo yaqaano Gaaraxo waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya. Daabe Suusow Muuye waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Iyo ugu dambeyn Cismaan Axmed Macow oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnihii hore ee golaha wasiirada ayaan kasoo muuqan liiskan, iyadoo xubno hore laga qaaday wasaaradihii ahayeen islamarkaana loo magacaabay wasaarado kale. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada loo hadlayay isbedelo iyo isku shaandheyn uu sameyn doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sameynayo golihiisa wasiirada. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale wuxuu maanta magaalada Muqdisho ka daafuray qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 2029 oo si rasmiya maanta looga daafuray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-ka 2029-ka. Shirka lagu daafurayo qorshahaasi waxaa qabtay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaana ka qayb galay oo shirkaasi oo barnaamijkaasi daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka qorsheynta oo wasaaradda uu madaxda ka yahay ee barnaamijkaasi soo diyaarisay Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xubno wasiire ah iyo sidoo kale qaar ka tirsan baarlamanka labadiisa gole dowladeed oo heerar kala duwan ah oo ah heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed, wakiilada beesha caalamka, ganacsato iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay daafurka barnaamijkaasi. Waxaana qorshaha isbeddelka qaranka oo ay meel mariyeen golaha wasiiradu udubdhexaad u ah afar qodob oo ah isbeddelka dowladnimo, isbeddelka dhaqandhaqaale iyo isbeddelka arrimaha bulshada iyo karaanka aadmiga iyo sidoo kale deegaanka iyo adkeysiga cimilada. Waxaana ka hadlay daafurka barnaamijkaasi ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ah heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inaan idinku soo dhaweyno munaasabadda daafurka qorshaha isbeddelka qaran, National Transformation Plan, oo aad adigu hoggaankeeda lahayd iyo hagiddeeda. Waa maalin taariikhi ah oo ku astaysan horumarka isbeddelka Soomaaliya iyo Soomaaliyada aan hiigsanayno.
Wasaaradda qorsheynta inay soo diyaarisay balaankan qiimaha badan.
Oo uu noo soo jeediyey hadda Kamaal iyo raggii ka dambeeyeyba, aadaan usoo dhaweyneynaa. Isbeddelku maalin walba isbeddel horumari inuu yimaado laga fakera aaday u qiimo badan tahay. Annaga haddaanu nahay private-ka aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan is leenahay isbeddelka ha laga bilaabo waktiga. Waxa aada iyo aada Soomaalida u dhumiyey waxa weeye waktiga. Xafiisyada iyo shaqada meelaha laga shaqeynayo, private iyo publicba, waxaa la rabaa in waktigii la ballamay oo lagu talagalay qofkaasi waktigii uu yidhi waa imaanayaa ama shaqada laga rabay inuu yimaado.
Qodobka ugu muhiimsan aan soo dhaafnay intii National Transformation Planka aan wadnay, muddo 18 bilood iyo ka badan ayaan halgankan la soo waday, oo Soomaaliya runtii ay qaabka ay wax u qorshaysato iyo qaabkay qorshaheeda u dhigato ay wax ka beddeshay. Si kale naloo saacidi jiray, laakiin markaan khalad iyo sax waxaan leenahaba annagaa ishimlinay, annagaa isku daynay inaan wax un samaysano.
UN in Somalia commends the government for its tremendous efforts to produce the NTP. We extend our gratitude to the many dedicated government officials across so many departments and agencies who have worked tirelessly to ensure the success of the NTP labs that now have culminated in cabinet approval of the NTP.
Bandhigga maanta la sameeyey kaliya ma ahayn hawshaan, laakiin waxay ahayd oo runtii horseed ay u tahay tubta nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada iyo dib u dhalashada ama dib u curashada Soomaaliyada cusub. Runtii waxayna na gaarsiinaysaa hididiilo iyo maaragtay inaan gaarno horumar aada u baaxad weyn. Sida ka warqabtaan, waxaan rabnaa inaan u mahadcelino qof walba iyo runtii hay'ad walba ee ka mid ahaa dadkii runtii gacanta weyn ka geystay barnaamijkan.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beeno oo wasaaradda uu madaxda ka yahay ee barnaamijkaasi soo diyaarisay ayaa ka hadlay shirkaasi.
Maanta sharaf iyo karaamay noo tahay, maalin aad iyo aad u weynay noo tahay. Qorshihii dalka ee xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqaynayso ah qorshaha isbeddelka qaranka oo shantii sanaba hal mar la qoro, oo annaga aan bilownay diyaarintiisii 2023-dii ilaa November, October aan bilownay, ilaa iyo hadda oo aad arkaysaan sanadkii 2024 ilaa iyo 2025-tii bishii saddexaad hadda 17-keeda ama 17-keeda aan joogno. Ra-iisul wasaare diyaarintiisa qorshe la diyaariyo, qorshihii ugu badnaa ebed ee laga qayb qaatay consultationkiisa iyo maxaan ku dhahaa la talintiisa, oo ah dowladda qaybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, ganacsatada, NGOska, donorska, UN-ka, qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad anoo Soomaali oo dhan horteeda ka caddaynayaa hoggaanka iyo guidancega ra-iisul wasaare Xamse iyo dhammaan la taliyaashii wasiirada iyo howlwadaanada iyo xukuumaddaba roolka ay ka qaateen guusha iyo maxaan ku dhahaa maanta aan taaganahay. Waxaan rabaa qof kasta inaan u mahad celiyo doorka oo ku lahaa oo ra-iisul wasaare 45 maalmood aan 350 qofood maalin kasta waxaan isugu keenaynay hangarka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay daahfurka barnaamijkaasi qorshahaasi 2025-ka 2029-ka ayaa wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu tayeynayo adeegyada dadweynaha ay bixiso dowladdu, loogana faa'iidaysanayo khayraadka kala duwan ee dalka. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in qorshahaasu yahay mid aad u ballaaran oo dalka lagu hormarinayo, loogana guurayo meesha hadda la joogo, iyadoo waddanka lagu gaarsiinayo isku filaasho, sida uu sheegay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey shuhaadadii Ahlusunna Waljamaaca kaga geeriyootay dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab oo intooda badan ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warkan waxaa kasoo diray Guriceel waryaheena Farxaana.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta martigelisay munaasabadda sanadlaha ah ee lagu xuso shuhadadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca kaga geeriyootay dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xoreeyey qaybo ka mid ah gobolada dhexe. Xuskan oo la qabto sanad kasta 17-ka Ramadaan ayaa loogu duceeyaa dadkii dagaaladaasi ku dhintay, Waxaana lagu qabtay garoonka Shimbiro Onsho ku yaala Gurceel. Waxaa kasoo qayb galay saraakiil ciidan, maamulka degmada Gurceel, culimo, qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta halkan ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda shuhadadii, doorkii ay ka qaateen difaaca diinta iyo dadka, iyo sidii ay naftooda ugu horeen badbaadada bulshada. Sidoo kale culimada kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ku booriyey bulshada inaan la iloobin geesinimadii iyo shuhadanimadii ay la garab taagnaayeen dadkooda.
Waxaan joognaa xafladdii shuhadada naftooda u waayey litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto oo towxiidka meel kasta laga qabsado, dadkii naftooda Ilaahay uga gatay subxaanahu wa tacaala ayaan xuskooda maanta joognaa. Waa maalin qaaliya, maxaa yeelay dad dhexdeenna qaali ku ah, ummadda islaamka oo dhan dhexdoodana qaali ku ah ayaa maaragtay la xusayaa. Dadkii ummadda Nebi Maxamed ugu khayrka badnaay sala Allahu calayhi wasalam.
Sida aad hadda noo soo dhoweydeen, sida aad u timideen, sida shuhadada loogu soo loo qaymeeyey, Ilaahay sidaad ugu qaymayseenna Rabbigii weynaa ha u qaymeeyo, Rabbigii weynaayna ha u naxariisto. Maanta waa mar duco. Midkii ku dhaawacmay Allaha caafiyo, midkii dhintayna Ilaahay jinnadii ha geeyo, midka ku naafoobi doona ama ku dhima doonana Allah sidoo kale Ilaahay ha u jinneeyo, Allah ha u naxariisto. Waxaan qabaa maadaama reer Gurceelow waa halkii aad ka bilowdeen, dadka kale waa idinka wada dambeeyeen, maantana way wadaan. Maanta wixii aad adinku curideen ood bilowdeen, wakhtigii aad adinku bilaabayseen, haddii maantaas la wada gacan saaro bahalkii Shabaab, maanta iyo khawaariishu ma noolaateen. Laakiin adinku waad soo gaarsiideen. Wixii aad soo gaarsiideena maanta laydinka rabaa haddana, maadaama dalkii oo dhan ay ka socoto dagaal. Khawaariijta rugtii ugu dambeeyey, rafadkii ugu dambeeyey ku soo qaadeen, rafadka ugu dambeeyey. Adinkuna aad baad u taqaaneen Walsunna Waljamaaca wada tihiin gebigiin. Walsunna Waljamaacana ma lahayn qabiil, reer Gurceelay ahaayeen wax bilaabay iyo Dhuusamareeb iyo inta agaarkeeda ah. Maanta dagaal buu ku jiraa dalkii. Dagaalka uu ku jirana waa rafadka. Rafadka waxaan rabaa inaad geestiinna aad ka wada bilaawno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa si rasmi ah usoo xiray munaasabadan ballaaran, waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay xuska shuhadada oo la qabto sanad kasta 17-ka bishan barakeysan ee Ramadaan.
Ducaynta mujaahidiintii ku shahiiday ayagoo difaacaya diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin idhaahdo halgankii la soo galay weli waa socdaa. Waxaa horta alxamdulilaahi ah, 2008-dii ayaa culimmadii oo hoggaankii deegaankan ahayd iyo dadkii deegaankan waxay garteen nimankan Al-Shabaab la yidhahda inay khawaarij yihiin, in lala dirirana ay xaq tahay. Marka waxaan arkaysin 2025, 2024 in culimo Soomaaliyeed oo u fadwoonaysa oo inta timaada dhehaysa Shabaab waa khawaarij. Marka horta halgankii waa guulaystay, inala ka daba yimidaa muuqatay, soo maha? Inuu khasaaray ma ahan macnaheedu. Wixii aad samaysay ood bilowday horta mihir galeena muhiim ah. Khawaarijtu waa shar, welina wiilal Soomaaliyeeda qorraxda u taagan xilligaan aa u jeedaan oo Rabadaan ah oo kulayl ah, ragaa xabadda ku jira oo furimaha jooga.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Biyo la-aan saameysay dadka iyo duunyada ayaa waxay haatan ka taagan tahay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyahena Cabdicasiis Okeya.
Xaalad biila'aan ah oo saamayn ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada ayaa ka jirta degmada Firlibaax oo qiyaastii 45 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa guray ceelashii biyaha iyo goobaha biiqabatinka. Jiilaalka oomanaha ah ayaana si taban u saameeyey nolosha dadka ku dhaqan degmada. Dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween isxilqaamay ayaa biyo dhaamin u sameeyey dadka ku dhaqan degmada Firlibaax. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay gurmadka biyodhaaminta ayaa ka mahadceliyey, waxaana ay codsadeen in gurmad deg deg ah oo biyo ah lala soo gaaro.
Waa aragteen dadka baahida uu qabo. Wixii maanta meesha aan ka qabsad waad u jeedeen. Dadka oon, ceel biyo male, shaaqo biyo male, wadda oon baa ka jira, ummaddii oona u baaba'u haysaa. Haddee maantana fuusto iyo hal laba baabuur iyo saddex baabuurna waxba tari mayso. Wax ka weynaana deeqo, wax ka weyn ama shan baabuur ama lix baabuur ka yar degmadaan ma deeqdo. Marka waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga ama dadka islaamka in ay biyo khayr qabana siiyaan oo waxay noo awoodaan oo biyo ay nagu taakulayaan, ama ceel riiga ay hadday noo heli karaan, ceel riiga hadday noo heli karaan ay noo raadiyaan. Saasaa u baahannahay.
Bisha maanta noo keenay laba booydood, way mahadsan yihiin. Hase ahaatee meesha degmo waaye, afar booydoodoo la keena haddaan kahor wax ku tari waysi, haddaana baahida aad ay u baahan tahay. Meesha hadda maanta aad biyaha nooga keenaysiinna waxaa nooga fiicnaan lahayd gargaar degdega in nooga keena. Haddana biyaha nooga daran, waxaan caalamka ka codsanaynaa in oonkaa nooga darana maanta biyo haddii Ilaaha awood leh waxaad noo heli kartay inaad siisiin.
Cawaale Isaaq Jiray, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Firlibaax, ayaa ka mahadceliyey gurmadka biyodhaaminta, waxaana bulshada iyo caalamkaba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan biyodhaaminta degmada Firlibaax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka saamaynaa dhallinyaradii maanta noo keentay biyaha oo baahida badan ay ka jirtay deegaankan Firlibaax, degmada Firlibaax, haddii ay tahay ceelada, haddii ay tahay Caag Sibiri, haddii ay tahay meesha la yidhaah Doonyaale. Waxaa ka jirta carrada biyo la'aan badan, xilli kullo aad u adagaa lagu jiraa. Dhalinyarada hor keentana waa mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa dadka wax haysto, muxsiniinta ila waxsiiyey, in baahi biyo hadda ay nooga darta xilliga maanta la joogo ay biyaha aad u daran yihiin. Haddii ay tahay maamulka gobolka ugu horeeya Muuse Salaad Weheliyo iyo ku-xigeenkiisii iyo maamul goboleedka Hirshabelle, intaba waxay noo awoodaan carrada biyo la'aanta ka jirto iyo hay-adaha waxaan u dhibaynaa codsigaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Beela Omar oo ka mid ah haweenka iyo xubnaha gurmadka biyodhaaminta ka sameeyey degmada Firlibaax ayaa cod dheer ka codsatay in gurmad deg deg ah oo biyodhaamin ah lala soo gaaro degmada.
Waxaan soo gaarnay degmada Firlibaax oo noolaga sheegay oo biyo la'aan daran. Alxamdulilah, Ilaah wuuna keenay. Waxaana u keenay laba booyo. Laba booyada baahideed ma dabooli karto. Baahi Ilaaha daboolo biyo, laba booyo Firlibaax ma dabooli karto, xataa afar ma dabooli karto. Waxaan weydiisanaynaa Alla xaggiis, Alla waxa Alla ka sokow, waxaan weydiinaynaa jaaliyadaan leenahay, dadaa maxaan leenahay, mutacalimiin aqoon-yahanaan leenahay, waxaan leenahay yaasha culumudiin, si degdeg ah degmada Farlibaax ha loola soo gaaro. Nin kasta oo ganacsada ah iyo nin kasta oo qurba noogu maqanba, si degdeg biyo aa u badan baahideeda iyo wixii aad heli kartiin oo kaleento. Beelo Cabdilaahi Omar.
Sanatarka aqalka sare ku matala degmada, xildhibaanka golaha shacabka ku matala, wasiir ku-xigeenka ku matala xukuumadda, wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ku matala ayaa ka gaabsaday xaaladda adag ee dhanka nolosha ay ka jirta degmada Firlibaax, waxaana ogaal badan ay u leeyihiin xaaladda haatan haysata dadka ku dhaqan degmada Firlibaax oo biyola'aantu ay qayb ka tahay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga Universal oo si toosan ka imaanayay xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi.